Anaa la wareegaya. Waxaad isiisaan 24 hours. 24 hourskaas haddii gabadhaasi la caddeyn waayo in la dilay ama ciddii dishay la heli waayo, kiiskaas banaanka keenaya. Haddii 24 hourskaas lagu helo gabadha wixii dilay oo la caddeeyana, waad maqlaysaan. Daa simple. Wax kale meesha ma yaallaan, wax kale meesha ma yaallaan.
Waa arrin wanaagsan.
Maxaa lala kala cararaya?
Lukaaso, waan hadlayaa, dhegayso. Odayga waxaa tiri gabadhiisa, maxaan ku yidhahaa, shalay waa la dilay buu yidhi, haddana wuu aasay. Walaa horta mid baa u sheegayaa, odayga hal shaqsi weeye. Waxa dhibku ka dhacayna meesha waa Boosaaso. Boosaasana dee hal reer ma degan. Adu hadda waxaad sheegaysaa reerkaa iska lehe. Reerku hadday iska leeyihin, xildhibaankaa sheegaysid iyo waxaad sheegaysid ubakaadi. Meeqa reer oo kalea meesha degan? Meeqa, maxaan ku yidhaha, ma dhibaana meesha jooga karteen?
Maya, waxaa kale marti martida ku yihiin.
Dhalinyarada kale biri ka maalin dhibka inuu imanaya ma lagu fakeray? Odaygu hal shaqsi buu ka yahay, suu aasan karaa gabadha? Ma keligiisa odayga, maxaan ku rahaa, gabadha ka mas-uul ah? Markaa dhibku waa dhib meesha ka dhacay, caddayn lama hayo. Waygu ku aasay maxay tahay? Waa loo hanjabaa leedihi. See qof aaba gabadhiisa inta la dilay oo si xun loo dilay oo loola dhaqmay see u aasi karaa iyadoo, maxaan ku rahaa, gabadhiisa uusa caddayn u hayn?
Wala hanjibi karaa kuwa dhalay, kuwan u jooga xitaa lagu hanjibi karaa, soma ogid hadday gabdho u joogaan.
Su-aasha Okay, marka lagu hanjabo, walaal, marka lagu hanjabo dee waa inaad dhimato. Idil gabadhaydiina soomaa dilin, waa la isla kaay aasaya inaad dhahdi weeye.
Wali odayga bilaa garab wey anu sida
Goormay dheeman
Horta dhegeysa in adeer, horta mid baa kuu sheegaya.
Berri waad dhimanaysaa, malaga waa, maxaan ku yidhaha, ku weydiin baad dhimanaysaa, laakiin tan walaalle ilmaha.
Hadda in adeer mumtaasay, dad waxaa jira, soma ogid, dhakhtarka ereygu yidhaahdo ku qanacaa.
In adeer Horta dhegeysa in adeer, mid baa nii sheegaya. Odaygu number one waa keligiis.
Labaad, gabadha dariskeedu xaggay jireen? Gabadha guri cidlaayo.
Na in adeer, naa qaryada kuu markhaati furi maysa.
Mudgala, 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 mudgala.
Qaryada baa kuu markhaati furaysa.
Ha ha.
Wacalaykum asalaam.
Qaali, warkiina waa halkaasaan ka maqlayaa. Dee waa iska qadar Rabbi wixii nagu dhacee. Hadeer gabadhii meel ma loo hayaa calaa kulli xaal?
Walaa in adeer meel loo raaca ma jirto, ma fahantay? Gabadhana ilaa naxariisto, anu kule indhahan arka gabadhaas cadaalad heli mayso.
Wax wax hadeer walaale qaaliye.
Ya.
Heli mayna cadaalad. Ilaahay baan cadaalad ka sugaynaa, Rabbiga weyna waaxidkan cadaalad ka sugaynaa. Cadaaladna way helaysaa. Dhiigna ma qarsoomo walaal macaan. Dhiigna ma qarsoomo.
Anu laba mid baan ugu shakiya odaygaasi inuu mag qaatay uunan rabin.
Ilaahay weyn baa cadaalad laga sugayaa, laakiin dhiigna ma qarsoomo. Saa la soconayso dhiigu qarsoomin oo Ilaahay si degdeg u soo saaro.
Adeerayaalow, may maqlaysaa?
Aad mid kaliya maahe, kumaankun baa saas oo kale buu hoodla uga baxay, ma garanaysaa, ee Boosaasi.
Waay, may maqlaysaa, Sharafey? Walaale, wax la qarinayaa jira, ma garat?
Hadda waybana barteen be.
Dee haa.
Waxa la qarinaayo oo social media la keenaayo oo horta abaa dhegeyso.
Hay, gabadha maxaa loola ordo degdeg iyo doortida loogu aasay isla daqiiqadaba? Gabadha maxaa loo aasaa?
Qalbi dhegeyso. Waxa la qarinaayo oo hoos loo qarinaayo oo aan la rabin in la sheegaa jira, ma garat?
Way anaa dhagaysan karaba, qaracan baan ahaya.
Mideeda kale Habiye, bal sug, bal Fartuuna, may maqlaysaa?
Haa baay, waa ku maqlaa.
Fiidiyowga gabadha waad aragtay, sax?
Adigu walaale, anigu reer bari baan ahay, Boosaasaan ku dhashay, laakiin waxaan joogaa Muqdisho. Ma arkin ani, Muqdishoan joogaa.
Gabadha hadalkeeda maxaa ku dhacay?
Laakiin fideogeeda arkay.
Okay. Anigu haddaba dadkii fiidiyowga arkay baa ka mid ahay.
Baa iska xun yaa baaye.
Kowdhe bal Habiye walaal, bal muud yara gal.
Walaale, adna fideoga arkay, kowdhe gabadhaas hilibkeeda caddaa ma garat?
Haddaba su-aal baan ku weydiinaya waaya Fartuunay.
Haye.
Halo.
Inaadeer muud galo, un ku maqlanaa, khadka kaa xunay. Fartuunay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, gabadhaas fiidiyowgeeda haddaad aragtay, qaarka dambe gabadhu ka muruxday, soo moogid? Dhabarka ilaa qaarka lugaha dambe ka muruxday, sax?
Waa arkay.
Gabadha ma waxay kula tahay inaa hore laga soo weeraray mise inaa gadaal laga soo weeraray?
Abaa, horta gabadha dhinaca bidixda inay tahay aan malaynayaa, weliba fideoga markaasaa usii fiiriyey, ma garat?
Dhinaca bidixda wixii gabadha lagu shubay finiinkii baa ka gaadhay, ma xuma, laakiin weerarka gabadha waxaa laga qaaday waa dhinaca dambe.
Dhegeyso horta, dhegeyso walaale. Walaal dhegeyso.
Maxaa tiri?
Walaal, may maqlaysaa?
Ah.
Gabadhaas horta marxumadda ah, horta Allaha u naxariisto marka koowaad.
Amiin, waa naxariis.
Marka labaadna Ilaahay waxaan uga baryaynaa cadaalad degdega, ma fahamtid?
Mhm.
Gabadhaa marxumadda ah waxaan aniga say ila tahay gabadhaas waa gabar la dilay, because sida la sheegay 2 saac bay soo adeegatay, 3 saacna iyadoo meydaa loo yimi.
Sax.
5 saacna iyadoo meydaa loo yimi, soo ma?
Sax.
Sida la sheegay.
Sax.
Okay, Boosaaso kulayl ma ahan. Dad kulayl ku dhintana waa soo aragnay anagu. Booso intaasaan kusoo leekaanay. Boosas kulayl maaha xilligan, waa xilli qabooba. 3 saacadood gudahood gabadhaa hilibkeeda maku murxi karaa, ma kula tahay adiga?
Aniga fiiriday, anuusan ku fikiran kuu sheegay. Horta gabadhan, wallaahi oo bilaahi oo tala inayna igana dhacin, gabadhaas qorax bay ku dhimatay minus 50 degree iyadoo ay tahay baan waraa fiiri baanu ku socon jirna booso anaan weligay ka xagaa bixin, intaasan kusoo leekaana, ma fahantay? Taas horta aniga gabadha dhacayso, laakiin anintana igana dhacin ba waxay tahay gabadhan waxay u dhimatay dar Ilaahay bay u dhimatay, qorax bay u dhimatay, waxaas aniga mara dhacayso. Gabadhan dilkeeda walaal wuu cad yahay, gadaal baa laga soo weeraray halkaa, waxaana gabadhan aashitada ama saliidda waxaa lagu shubay iyadoo suuxsan. Gabadha sankeeda markuu dhiig ka yimaado, qofka biniaadanka sanka markuu dhiig ka yimaado, halkaa madaxa marka qori loogu dhufto ama wax loogu dhufto, qofka sangaroor buu qaadaa ama sangaroor buu leeyahay, sankaa garoora, dhiig baa ka yimaada, ma fahantay? Kadib toolna halkaa marka madaxa lagaga dhuftay, gabadha hore hore u dhacday, biaasha tukushumid soo jeedka soo jeestay tiri ama soo regeystiri ba waxay halkaas waxay kaga dhufteen haddana wax kale, ma fahantay? Qoorteedana waxaa ku yaala nabraa ku yaala, wejigeedana qoriga gadaashiisa lagaga dhuftay. So gabadhan dil caadiga loo geysta walaal, annagoonan weliga waxaan baarin baadana dilkan.
Fiidiyoga inanta miyaa daawanin, adeer?
Waan daawadaa inuu fiideoga labada isagoo bare.
Inanta wejigeeda ma aragnin si u qalan yahay u kala yaallo.
Soonigu kulama wejigana waa laga dilay.
Maraa lagu qabanaya, ani wejiga ma arkin, fideogan arkay maraas qofkaasaa wejiga uga daboolaya, laakiin inuu nabarka wejiga
Macala qoorteeda ayadaa lasoo duubay baanu haynaa oo qoorteedu laba kala tahay.
De waan arkay daanu fiideoga si badeer cadan u arkay anugu isagoon shuuca ku jirin baa
Soo dhanaan kuusoo diray.
Walaa gabadha
Inta saan bili aadan loo dilin baa loo dilay. Warniyaa Maxamed
Markaasay kuleeyihiin qorax bay ku dhimatay.
War hal mar dhegaysta.
Maadeerayaalow, su-aal baa ini weydiinayaa.
War hal mar suga, hal mar suga.
Dhashii eedda waa ku salaamay.
War inaad ruux qoraxda ma jirto.
Qorax maanta Puntland joogto oo hal 3 saac gudahood qof ku dili karta xaggay joogtaa? Waa yaabisi.
Inaad gabadhan hadda now haddaa qof iskugu talagasho inaad ku disho, second hour baad ku dili kartaa. Waa hataa
2 minutes baad ku dili karaysaa qofka.
Hal second baan ku kari karaa.
Walaale, laakiin qorax Ma jirto qorax, maxay ahayd 3 saacadood gudahood Puntland kama jirto.
Inaadan qorax gabadhan ma dilin. Gabadha waa loo jeedaa, gaal iyo muslimna waa u jeedaan. Gabadhan aashitaa lagu dilay. Talabaadna qoorteeda inantu ma noola, halkaa qoortaasaa laga dilay. Sankeedu uu jeexan yahay, dhiigga dhulkaa qabanaya, dhaguhu iyo
Anigu ma arkin, anigu sawirkeeda caadiga baan arkay.
Halkaa naftu ka baxdana, dhuunta nafta ka baxdana waa lagu
Videoga dhamaystira, wallahi haddaad aragtid inaad seexanayn baa ku talabaadna mid baa liisha, habeenba mid baa lasoo dilaya, soo diyaar garooba. Runtaan iisha, habeenba mid cusub oo madhigaana la keenay caawa
Si ahaan wixii dilay innagana way noo soo socdaanin. Inaan ka hortagnana waa leenahay.
Habeen walbaba gabar kale madhigaana la dilaya. Waxba dhaqdhaq ree koobe ree hebel waxba ha dhigina.
Ma dhibo.
Ku xisaabtama habeen walbaba.
Waa hal fara weeye, waxa uu kala yahay ma jiro geed adaa laba qura u kala sheegay.
Maya, runtaa fiican isku sheegay. Dhegeysta, ma dhibaanka Puntland ku nool anaa idinka aqaana. Dhegeysta, ma dhibaanka Puntland ku nool anaa idinka diidan tahay.
Waxaan midka loogu bixiyay bay qabaan, wallaahi billahi.
Horta walaalayaal,
Markii magaca midgaana loo
Mag bay qaataan heedha, mag bay qaataan kuwan, mag u sheegay lacag.
Qardho waa looga mudaharaaday ee Boosaasan malaha.
Hadda maxay tahay? Ma afarta dumar oo soo baxay oo fideoga iska soo duba gurigooda hortooda taagan? War inaad
Dhegeyso walaal, horta abaa ma ay dhegeysataan aniga.
War haddii la mudaharaadaya guri hortii lagama mudaharaadee.
Wallaahi bilaa fideogaas anaa arkay, Ilaahay Maxamed sameey baan ku dhaartay. Fideoga waa hadda anoo kadinkayga istaagan oo afar gaala soo kaxaystay weeye. Miyow run aan isku sheegno, habeenba mid cusub baa la dilaya, dhaawacaana ma dhibaan oo dhan buu u yaalaa meedka gabadhaas.
Horta ma iska hadlaynaa mise walaal?
Berita maalin wiil baa la dili, gabar baa la dili, habeenba mid mid baa lalii dilaya. Soo diyaar garoow meydadkiina, habeenba mid aasta.
Dee haa.
Walaalay, dhegeysta horta.
Odaygaana garow la'aan baa dishay, hal gacan waxay qabata male.
Walaalayaal, dhegeysta, may maqlaysaan?
Waddanan cadaalad ahayn.
Gabdhow?
Aa, ku maqalno.
Cadaalad dhegeysta, aniga idiin sheegayaaye.
Ku soconaada.
Horta hawshaani inagu dumar haddaynu nahay waxba kama qaban karno. Inaynu mudaharaadno, qaylino, iska baalkeena maahane, oo cadaalad meelaha uga raadina maahane gabadhan.
Dumar baa wax qasa, raggana jujuqa wax ku kacaan, qaryadii caloobaba jujuq baa lagu kacaa. Hadday hal gabar 10 gabdhood ku soo raacdaan ay qaylisaan, war wallaahi Soo baxay dhiig leh.
Mrs. Gaboya soo baxday. Dhegeyso Aaminoy.
Jirkoodaa kacaya niyo.
Dhegeysta.
Mrs. Gaboya soo baxday, wuxuu soo baxa way waayeen.
Besta marka meydkaas Allaha u naxariista gabadha ruxuumada, annaguna aan sugna meydadka labaad oo ku xiga. Bes habeenba mid cusubana laga soo dilo.
Walaalayti, qofkii tii soo gashaa horta dhimanaya kowdhe. Nina qadartiisa maalin
Inagoo soo dhahaysid afar meyd haddii nila soo sheegin waaye, saa u hadlo.
Walaala, nina maalintiisa maalin looguma darayaan ku iri, ma fahantay?
Xaqdara ku dhimo waa geeri xun, tii Ilaahayna ii timaado inta gacan bilaadin.
Laakiin ina adeer, hawshaasu rag bay u taalaa. Ragga ma dhibaan inay ka dhidhiyaan iyagaa la rabaa.
Aniga rag ma dhibaan markaan maqlo madax bay xanuunaabaa.
Hadli waayeen in adeer.
Meydka imise cishoor ka soo wareegay?
Dadkaana Ummadaana walaala fiiri, ummadaana iska celis bay leedahay. Horta waxaa la yidhi ilmuhu baa la yidhi kor cabsata male kal cabsatuu leeyahay. Qofka bini'aadmiga inaa iska celisida ku fiican tahay horta, ma fahantid?
Dhabarkay sii jeediyeen. Yes, wallah.
Marka haddii
Qofka dad intaa kula tusin aaba lagaa cabsan maayo, moogta inaade.
Walaalay dhegeyso, waxaa la yidhi doqonta baa la yidhi usha agteeda lagu dhuftaa, hadday garan weydana dushaa lala dhacaa la dhahay, ma garata? Sheekadani waa sheeko ilaa ab ab abka ab socotay. Waa sheeko waxaana la yidhi midgaa tihiin, nacan baa dhahnay. Waxaa la yidhi waxaa tihiin boon baan nidhi, nacan baan nidhi. Waxaa la yidhi
Inaadan hal mid ma nii sheegaa? Wallaahi inaadan odayaasha meelba naga dhiga. Dhalinyarada wiil gabdhaha wiilasha madhibaan iyo gabdhaha madhibaan ha is aruursadaan. Odaygii soo hadla inta qol la kireeyo odayaasha dhan ha lagu guro, baasiinna ha la qabsiiyo. Wallahi intaasaan qabaa. Odayaashana ha la dilo, kadibna madhibaan inta aad dagaaltamaan.
Hadalka aan kala helno horta.
Waxaa adduunka rogay waa odayaashana midgaha qaatay.
Abaa hadalka aan kala helno Qalbiga.
Ku soconaya.
Walaalle, wax walbo inagu dhacay waa wax hore inaloogu soo afgareeyey, ma fahante? Waa sheeko ilaa iyo meeqa sano soo socotay. Marka haddii midkii dharbaaxa kugu dhufta aad feer ugu abaalgudi lahayd, ma garatay? Mid walba oo kelmad xun ku yidhaahda aad jawaabteeda bixin lahayd, tan maanta taagan ma dhacdeen. Hadday saan sii socotana mid kasii darana imaanayso, ma fahanteen? Male maqlaya?
Haa, waa lagu maqlaa.
Marka intaa maxay ahayd la buuqi lahaa, la qaylin lahaa, labka idinkoo shiba maskax baa laydinla isticmaalayaayo, maskaxda laydinla isticmaalaya mid la
Ma dhibaanka reer sabayaac baa la dhahaa walaal, ma taqaanin. Iyagunbaa iska adag, iyagunbaa iska adag, iyagunbaa yaqaana si silushooda iyo waxooda kala faham.
Noocaasay dhiilaayeen gabadha madhibaan baa dishay. Ilaa
Fiiri, gabadhaas maanta hadday tuhum ma dhibaan soo geli lahayd ee ku jiri lahayd, sheekadu tan waa ka weynaan lahayd.
Haa, makase bubuunin lahaayeen.
Ma fahantay? Marka midaa idiin sheegayaa idinka.
Waxaa la yidhi caano qubtay baa la yidhi horta dabadooda la qabtaa. Ma garat? Waxa meesha adduunka horta waxa lagu joogaa oo bini aadamku ay ku joogaan in dhirtu si isu xigta isu xoqdaa. Anigu waxaan aaminsanahay maadaama reerka madhibaanaan ahay, waxaan aaminsanahay sagaa amba saliid ha naloogu shubo, amba daamur ha naloo karkariyo, ama guryaha ha naloogu soo daato. Horta 24 saac gudahoodaaba nalaga aarsan lahaa. Laakiin maxaa dhacday? Annagii baa waxaan kala taaganahay. Anigu adigu ima tihido, jifi hebel baa tahay iyo jinni hebel yaaba ku kala yaqaan. Horta quruc laba magac ma kala leeyahay? Waa may. Aniga waxaan aaminsanahay kan galbeed jooga, kan bari jooga, kan Mudug jooga, kan waqooyi jooga, kan Nugaal jooga waa hal xabo. Adaa sii kala socda, anigu kuma kala saarin, ma garatay? Baashaana haddaan laga jawaabin baan ku idhi oo 24-ka saac oo soo socda aan jawaab cad laga bixin, amba miidiya ha noqoto, ama gacan ha noqoto, ama lug ha noqoto, ama maskax ha noqote, aan horta laysi soo taagin, ogaada saanaana lagu duugayaa.
Hadalka ficilkiisa inay madhibaan yeeshaan baa ka horeysa.
Cidna xoog kuulama imaanin, nina intuu qori soo Qaatay.
Inaad dhegeyso. Horta madhibaankan waa iska sheekeeyeen, waa iska wax xiraan ba iska sheeganay. Horta walaala dhegeyso, waxa qurux badan horta madhibaanka inay yeeshaan hadalkay oranayaan ficilkiisa yeeshaan. Madhibaanna ficil male, laakiin sida loo hadlan bay yaqaanay si iyagu isku eryeeradan. Maanta soo gabar nagama hooseyso. Horta gabadhan si loo naxariisto, aan faatixada u wada marno. Wixii ka dambeeyana Soomaaliya walaal iska rab qabto sida isku dhaama ilmaadeerayaal.
War
Waxay
Meel walba yaa joogay leedahay.
Keenay madhibaanka dhan ilaaba ku dhaartay qabiil ma waa habro la isku keenay.
War annagu haddaynu fana Maxamedna Ilaahay baan ku dhaartay.
Hadday qabiil yihiin wallaahi billahi mar hore jawaabi lahaayeen.
hadda degan mooye.
Yaa ka badan.
Oo Walaale, horta aad jawaabtida yaa u jawaabtaa baa la yidhi.
Waxaas waaye annaga reer hebel haddaan nahay, haddaan annaga reer hebel nahay.
Qofka ku dila fiiriday Nagaaday dhegeyso.
Dhibaan waa dhibaan.
Qofka hadduu egday, qofka hadduu cidiyar kugu dhufto walaal, cidiyar baa lagu dhuftaa. Hadduu qofku meel kaa ataagareeyo, meel baa laga ataagareeyaa. Hadda fiiriday, anugu halka midaan kasoo jeedaa waxay tahay reerkan waxay rabaan inay mag qaataan bay rabaan. Anu adduunka Ilaah waxa ugu necbahay marka qof layga dilana ma qaato.
Hadda magta
Waxa keliya tee madhibaanka Boosaaso degan dhegeys waa caan baa ku tihiin.
Biskoolad baa lagu qofka biskoolad
Caan baa ku tihiin dee mag ba qaataan.
La qaata gabadha nolosha lagu cadaabeeyey. Adduunka Ilaahay nolosha lagu cadaab kan mag qaatane cadaabi janna Allaha kugu fogeeyaan la yaabo. Mag hadduu qaato Ilaahay cadaabta kugu sii fogeeyey.
Walaal, mag bay qaataan madhibaanka Boosaaso degan.
Lacag baa afka lagu wada geliyaa, lacag imaan bini'aadamnimadu, qofkan bini'aadamnimadiisa bay lacag ka dooranayaan. Marka walaal, kor isku qaada, balaasaagina tartama.
Walaalay, ma dhibaan qabiil maana lagu kala guuray. Daladii baa la qaatay, ma daladii dib ugu laabtay.
Mahan tii gabooyaa naloo diidayaaba noo rooneydba walaale, tan ma dhibaan.
Kaasaa la qaatay, maan daladii iskaga biirna.
Ma dhibaan, waxaasi waa khayaali iyo
Gabooye ma dhibaan, waxba isma dhaamaan.
Waa
Waxa la qarinayo oo hoos loo qarinayo oo aan rabin in la sheegaa jira.
Kiiskaana la wareegaya. Waxaad isiisaan 24 hours. 24 hourskaas haddii gabadhaasi la caddeyn waayo in la
Anaa dhageysan kara qaracan baa.
Habiye, bal sug bal.
dilay ama ciddii dishay la heli waayo, kiiskaas banaanka keenaya.
Fortuna, way maqlaysaa?
Haa, baay, waa ku maqlay.
Haddii 24 hourskaas lagu helo gabadha wixii dilay
Fiidiyowga gabadha waad aragtay, sax?
Adigu walaale, anigu reer bari aan ahay, Boosaasaan ku dhashay, laakiin waxaan joogaa Muqdisho, ma arkin ani Muqdisho joogaa.
oo la caddeeyana, waad maqlaysaa. Wax kale meesha ma yaallaan. Wax kale meesha ma yaallaan. Maxaa lala kala cararaya?
Anigu haddaba dadkii fiidiyowga arkay baan ka mid ahay.
Lukaasoo waan hadlayaa, dhegeyso.
Bal habiye walaal, bal muud yara gal.
Odayga waxaa tiri gabadhiisa, maxaan ku yidhahaa, shalay waa la dilay buu yidhi, haddana wuu aasay.
Haddaba su'aal baan ku weydiinaya, waa Fortunay.
Odaygu hal shaqsi weeye.
Halo.
Waxa dhibku ka dhacayna meesha waa Boosaaso.
Inaadan muud gal, ku maqlna khadka kaa xune.
Boosaasana dee hal reer ma degan.
Fortuna, su'aal baan ku weydiinaya, su'aashan ku weydiinaya waxay tahay gabadhaas fiidiyowgeeda haddaad aragtay, qaarka dambe gabadhu ka buruxday, soo moogid, dhabarka ilaa qaarka lugaha dambe ka buruxday, sax?
Adoo waxaad sheegaysaa reerkaa iska leh. Reerku hadday iska leeyihiin, xildhibaankaa sheegaysid iyo waxaad sheegaysid uba Meeqa reer oo kalea meesha degan, meeqa, maxaan ku yidhaha, madhibaana meesha joogta.
Gabadha ma waxay kula tahay inaa hore laga soo weeraray mise inaa gadaal laga soo weeraray?
Inuu imanaya ma lagu fakeray?
Abaayo, horta gabadha dhinaca bidixda inay tahay aan malaynayaa, weliba fiidiyowga markaan saa usii fiiriyey.
Odaygu hal shaqsi buu ka isu aasi karaa gabadha, ma keligiisa odayga, maxaan ku yidhaha, gabadha ka mas-uul ama kaa dhibku waa dhib meesha ka dhacay, caddayn lama hayo.
Dhinaca bidixda wixii gabadha lagu shubay finiinkii baa ka gaadhay, ma xuma, laakiin weerarka gabadha waxa laga qaaday waa dhinaca dambe.
Waygu ku aasay maxay tahay? Waa loo hanjabaa gabadhiisa inta la dilay oo si xun loo dilay oo loola dhaqmay, see u
Maxaa tiri?
Walaal, may maqlaysaa?
aasi karaa iyadoo, maxaan ku dhahaa, gabadhiisa uusa caddayn hayo?
Wala hanjibi karaa kuwa dhalay, kuwa u jooga xitaa lagu hanjibi karaa, soo ma ogid hadday
Marxuumadda horta Allah u naxariisto marka koowaad.
Okay, marka lagu hanjabo walaal, marka lagu hanjabo dee waa inaad
gabdho u joogaan.
Marka labaadna Ilaahay waxaa uga baryaynaa cadaalad degdega, ma fahamtid?
dhimato idil gabadhaydina soo maa dilin. Waa la isla kaay aasaya inaad dhahdi wey.
Marxuumadda ah waxaan aniga say ila tahay gabadhaas waa gabar la dilay.
Weli odayga bilaa garab weeyaan.
Dhegeysayn adeer, horta mid baa kuu sheegaya.
Because sida la sheegay 2 saac bay soo adeegatay, 3 saacna iyadoo meydaa loo yimid.
Weli waad dhimanaysaa malaka adoo, maxaan ku weydiin baad dhimanaysaa, laakiin tan walaale ilmaha
5 saacna 5 saacna iyadoo meydaa loo yimid, soo ma?
Mumtaasay dad waxaa jira soo ma ogid dhakhtarka ereygu yidhaahdo ku qanacaa.
Sida la sheegay. Okay, Boosaaso kulayl ma ahan.
Horta dhegeysayn adeer, mid baa nii sheegaya.
Dad kulayl ku dhintay ku dhintana waan soo aragnay
Odaygu lambar one waa
Gabadha dariskeedu xaggee jireen gabadha guriga?
anagu Boosaaso intaasaan kusoo leekaanay. Boosas kulayl maaha xilligan, waa xilli qabooba.
Mudgala, mudgala.
3 saacadood gudahood gabadhaa hilibkeeda ma ku murxi karaa, ma kula tahay adiga?
Aniga fiiriday, anuusan ku fikiran kuu sheegay. Horta gabadhan, wallaahi oo bilaahi oo tala inayna igana dhacin, gabadhaas qorax bay ku dhimatay minus 50 degree iyadoo ay tahay baan waraa fiiri baan ku socon jirna booso, anoo weliga ka xagaabixin intaasaan kusoo leekaanay, ma fahantay?
Wacalaykum Waa iska qadar Rabbi wixii nagu dhacay.
Taas horta aniga gabadha dhacayso, laakiin
Hadeer gabadh.